Haddaba dadkii beriga ka baxsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku biiray qolada la yidhaahdo NISA ayaa dib u soo noqday.
Horta Soomaaliya waxyaabaha ay ku guulaysatay waxay tahay ee ugu horreeyaba in ay dhalinyaro badan oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland sirdoonkeeda ku dartay.
Runtii waxaad moodaa hadda saldhig weyn in laga samaystay meesha la ydhaha Masallaha.
Xukuumadihii hore waxay fahamsanaayeen dagaalkaa lagu wado iyo noocuu yahay iyo istaraatiijiyadda loo adeegsanayo.
Iyagoo wakhtigaasi inoo matalayey filin ah inay yuutubare yihiin, laakiin ay u shaqaynayaan.
Uma eeka inay dowladdani fahamsan tahay amba danaynayso ama xoogga saarayso sidii ay dagaalkaa uga hortegi lahayd.
Markaa dalkii isku furan ayuu noqday.
Dowladdan waxaan ka kari laanahay, war xisbigiina waa wadaniya, bal wadaniyiin Somaliland u noqda oo Somaliland ilaaliya. Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Khalile. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah siyaasigeenii weynaa, siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo ku magac dheer Korneelka, oo degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maanta siyaasi Cabdiraxmaan waxaan diiradda saaraynaa amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo xaalad khatara ku jira. Jamhuuriyaddii Somaliland ama gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, warar xogogaal aan ku helayno inay dad badan oo amniga Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda siyaasiyan iyo mabda'iyanba oo u shaqeeya NISada Soomaaliya iyo sirdoonada kale ay soo galeen Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaanow, wararkaa markaad maqasho Jamhuuriyadda Somaliland sirdoonno fara badan iyo dad mabda'iyan kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si sahlan ku soo galay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad ka leedahay?
Cabdifataaxow, marka u horeysa aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Runtii markaynu eegno wakhtigii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu dalka ka talinayey, amniga waddanku aad iyo aad ayuu adkaa. Dad badan wakhtigaa waxay tegeen magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Haddaba dadkii beriga ka baxsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan daacadda ka ahayn oo ku biiray qolada la yidhaahdo NISA ayaa dib u soo noqday, iyagoo wakhtigaasi inoo matalayey filin ah inay yuutubare yihiin, laakiin ay u shaqaynayaan NISA. Markaa dalkii waxa weeyaan isku furan ayuu noqday, amnigii dalku khalkhal ayuu galay. Runtiina arrinkaasi waxay xil weyni ka saaran yahay dowladda maanta jirta. Waynu ognahay dowladda xukuumadda maanta jirta inay cid walba ay dalkii u fasaxday. Taa macnaheeda waxaynu odhan karnaa hawshani ma waxay u socotaa oo heshiis ay la galeen xukuumadda Soomaaliya? Haddii aanay la gelin, dadkii ka mamnuuc ahaa Somaliland ee weliba khatarta ku ahaa ee weliba u shaqaynayeen NISA, maanta maxaa soo celiyey ee keenay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ee amnigeedu 100% marayey maantana 10% u marayo? Bal arrinkaasaa la isweydiinayaa, dadweynahana bal arrinkaasi ha ka jawaabaan iyaga laftigooda.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cumar ama Korneelka. Horta Soomaaliya waxyaabaha ay ku guulaysatay waxay tahay ee ugu horreeyaba in ay dhalinyaro badan oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland sirdoonkeeda ku dartay oo ay ka dhaadhicisay mabda'a Soomaaliya iyo inay Soomaaliya u shaqeeyaan oo ay ka soo horjeestaan rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aanka ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qaateen 1991-kii. Haddaba waayihii hore dowladdeennu amba xukuumadihii hore waxay fahamsanaayeen dagaalkaa lagu wado iyo noocuu yahay iyo istaraatiijiyadda loo adeegsanayo. Uma eeka inay dowladdani fahamsan tahay amba danaynayso ama xoogga saarayso sidii ay dagaalkaa uga hortegi lahayd, maadaama meelihii ay xukuumadihii hore xoogga saari jireen waxa weyn eerboordhada iyo immigrationka jooga amba sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka shaqaynaya ilaha laga soo galo qaranka ayay xoogga saari jireen inay gacanta ku hayaan. Qof kastoo soo galana waa la jeegarayn jiray, layskama soo dayn jirin. Qofkii laga shakiyo si gaara loo baari jiray, qofkii dembi lagu og yahay amba inuu qaranka kasoo horjeedana ama waa la xidhi jiray ama meeshuu taagan yahay baa inta loo jaro waana la odhan jiray waddanka bax oo noqo, waa la celin jiray, hadday airportka noqoto iyo hadday kastamyada noqoto. Laakiin dowladdani istaraatiijiyad aad uga duwan taasay qaadatay oo albaabkii way furtay oo waxay ku tiri qof kasta soo gal. Haddaba dhibaatooyinka imanaya waxay tahay haddii dad muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland oo gadoodsan ay maqnaan lahaayeen oo maanta la odhan lahaa dib ugu soo noqda, dhib may ahaateen, way dhacdaa. Laakiin marka aad soo dayso qof mabda'ii Somaliland kasoo horjeeda oo sirdoon waddan kale u shaqaynaya, dee maxaad ka filaysaa inuu sameeyo? Laannu wuxuu fulinayaa ajandihii amba shaqadii loo soo dirtay, loo soo tababaray, wakhtiga la geliyey, kharashka lagu siinayay, waa inuu fuliyaa. Adduunyadan caalamka markaad eegtana, waddan kastaba meelaha uu iska ilaaliya waxa weeye sirdoon waddan kale inuu gudihiisa ka shaqeeyo, laannu waa la gelgeli karaa, waa la qasi karaa. Maanta markii ay dowladdani qaadatay go'aan ka duwan dowladihii hore oo albaabkii furtay, waxay nagu bilaabmay dhacdooyin aanan weligood dhici jirin. Madax jabis, in suuqa dhexdiisii dhalinyaro lagu dilo oo la garan waayo qofkii dilay, in hotel albaabkiisuu xidhan yahay muwaadin reer Somaliland oo mujaahid oo usoo dagaalamay lagu dilo, ilaa maanta la garan laayay wax sheekadaas halkay ka dhacday, see ku dhacday. Waxyaabaha kale jira in qof laga helay meydkiisii Dooxa. Dee waxaan hore looma arki jirine, maxaa keenay weeyaan su-aashu. Laannu marka ay dhacdo cusub dhacdo, isbeddelku xaguu ka yimid weeyaan, waa inay dadku isweydiiyaan. Marka amnigeennii wuxuu ku jiraa khatar, laannu haddii imikun intaasoo dhacda la arkayo, waa 7 bilood gudaheed. War sanad, 2 sana, 3 sano gudaheed ba xaggee gaadhaysaa? Sidee baa dhexdaada looga shaqaysanayaa? Sidee baa shacabkaaga laysugu dirayaa? Sidee baa awood iyo maal gudahaagii ku kala jebisa looga abuuraya? Marka anu waxaan leeyahay kaalimaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto sirdoon, boliis iyo militariba, shaqo adag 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 baa idin hortaalla, oo waxaa loo baahan yahay inaad qarankan amnigiisa gacanta dowladda kusoo celisaan, oo cid kasta oo kasoo horjeedanaad gacan bire ku qabataan. Ciddii muwaadiniin ee qarankaa amba si sharaf leh ku joogta, amba u dhalatay, amba booqashaba ku joogta, ee si nabadii wanaag ku joogtana waa ahlan wasahlan. Anagu ma lihin dadkoo dhan hala daadiyo, dadkoo dhan hala fogeeyo, laakiin intii qarannimada kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland ama waa xadhig ama waa in qaranka laga saara. Waa labadaa wax u dhexeeya ma jiraan. Dowladdanna waa inay go'aan ka qaadataa. Lama odhan karo wax kastaba dee madaxweynuhu waa nin macaano, waa nin dadka jecelo, waa in wax kasta lasii daaya. War dowladnimadu saa kuma shaqayso. Ra'yi qof iyo shakhsiyadda qofkana kuma shaqayso. Shuruuc iyo mas-uuliyiin hirgeliya amba fuliya shuruucda oo qarannimada ilaaliyaa loo baahan yahay. Dowladdan waxaan ka kari laanahay, war xisbigiina waa wadaniya, bal wadaniyiin Somaliland u noqda oo Somaliland ilaaliya. Bal siyaasi, intaanan kusii dheeraan, maxaad ka leedahay howlahan soo kordhay, khataraha ay ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxay nagu keeni karaan iyo si aan uga hortegi karno?
Cabdifataaxo, waa wax lala yaabo horta. Runtii waxaa la doonayay isbeddelka laynoogu ballan qaaday ee layidhi isbeddel ayaa iman doona. Isbeddelkii horta wuxuu noqday kala qaybsanaan bulshadii Somaliland. Bulshadii Somaliland markay kala qaybsantay, runtii meel walba daldalool ayay yeelan. Wakhtiyadii hore bulshada Somaliland way midaysnaayeen, amniga dowladoo keliya ma ilaalin jirin, waxaa la ilaalin jiray muwaadiniinta reer Somaliland ee markaa iyagu dee gamcahays haystay. Runtii waxaad moodaa hadda saldhig weyn in laga samaystay meesha laydhaa Masallaha, oo saldhiggaasi cid kasta oo dalkan khatar ku ah waa la ogyahay, waa loo sii kareeyaa. Waxyaabo badan oo aanu ognahay haddaanu joogno dalkan Maraykanka ayaa jira oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Masallaha, aad iyo aad ugu fiday oo guryo badan iyo meelo badan loo kareeyey. Dadkii haddaba waxaa isweydiin leh, dadkii cadowga sidaa ugu ahaa Somaliland ee maanta ku dhex jooga ayaa weliba waxaa lagu daray askar ilaalisa si aan waxba loo yeelin. Marka arrintaasi khatar ayay ku tahay dadweynaha. Waxaan ku boorinayaa in aanay sugin. Maanta waynu ognahay, diiraddana waynu ku haynaa in dalkii gacanta u galay dad kale oo maaragtay cadow ku ah jamhuuriyaddan barakaysan. Marka ummaddan waxaan ku wacdiyayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, war dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wax hantiya halkaasaynu leenahay, maanta aynu wada ilaashanno. Dowladdana weliba xil weyn baa ka saaranaya. Waa in taliyaha immigrationka, taliyaha wasiirka duulistiya hawada oo mar walba dee airportada ka warhayn jiray, immigrationka oo qayb dhani ay joogto airportka, waa in waxa soo gelaya la ogaadaa, la qabtaa. Xeerkii jiri jiray waa in dib loo socdiya. Weliba intaa waxaan ku daraya labada gole, baarlamaanka iyo guurtida, iyaga laftigoogu waa inaanay ka aamusin hawshan. Way la socdaan, maalin walba khatar baa imanaysa. Markaa khatarahaas intaanay nagu sii badan oo dalkan sidii Xamar oo kale aanu noqon, oo xabaddu aanay maalin walba halkanaa qarax ka dhacay iyo halkanuu qarax ka dhacay la odhan, hawshaasi si degdega diiraddaa loo saaro, waxnaa looga qabto.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi Cornel. Aniguna waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Ogolaamayna inay Masallihii Hargeyso noqoto sidii Xalanii Xamar oo dowlad dowlad ka dhex dhisan ama meel lagu ilaaliyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shisheeyaha Somaliland amba caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Noqon mayso meel laba daamood u kala xidhan, waa caasimad qura, amniguna ummadoo dhan buu saameeyaa. Markaa dowladda waxaan leeyahay, guddida ammaanka, hadday barasaab noqonayso, hadday maayar noqonayso, hadday wasiirka arrimaha gudaha noqonayso, hadday taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga noqonayso, immigrationka iyo sardoonkaba iyo asluubtaba, warshaqadiina ka soo baxa. Siyaasi Cornel, aad iyo aad baad ugu mahadsantay inaad maanta nagala soo qayb gashay barnaamijkan Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdifataaxow.
Dee insha Allah barnaamijyo kalena waa idiin soo wadnaay. Dee liketa, subscribe-ka iyo commentiga hanaga iloobina. Waa inoo iyo dhegeysa dambe.